War degdega daawadayaal, maxaa ka dhacay magaalo xeebeedka Tijaabihaar ee gudaha dalka Iiraan? Madhabba wararka sheegaya in Maraykanka uu duqeymo culus ka fuliyey munaaradii kormeerka badda ee ku tilay gudaha dalkaasi? Ma noqon doontaa duqeyntan mid cuuryaamisa amniga kalluumaysatada ganacsiga badda ee gobolka? Mise weerarkan wuxuu u gogol xaaraya weji cusub oo ka mid ah xiisada ka aloosan Bariga Dhexe oo u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan? Wakaaladda wararka Mihaar ee dalka Iiraan ayaa baayisay war aad u ballaaran oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya duqeymo dowladda Maraykanka u geysatay munaaradii weyneed ee kormeerka ilaalada badda ee ku tiilay gudaha magaalo xeebeedka Tijaabahaar ee dhinaca galbeedka bari ee gudaha dalkaasi Iiraan. Magaaladan oo ah xudun weyn oo dhanka ganacsiga iyo isku socodka badaha ayaa la sheegay in duqeynta loola beegsaday dhismahan ay saameyn weyn ku yeelanayso amniga guud ahaanba aaggaasi. Munaaradan la burburiyey ayaana ahayn mid loo adeegsan jiray arrimo ciidan ama amniga qaranka la xiriira, balse waxay ahayd xarun gebi ahaanba u adeegta arrimaha bini'aadanimada, gurmadka iyo fududeynta ganacsiga caalamiga ah ee mara biyaha ku dhow dekadda weyn ee Tijaabihaar ee gudaha dalkaasi Iiraana. Xaruntan waxay si gaara u qaabilsaneed dhowrista nafta iyo badbaadinta kalluumaysatada tirada badan ee deegaanka, kuwaasoo nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray gudaha badda furana. Mar kastoo ay la kulmaan duufaano cimilada oo xumaata ama shilal farsamo oo ku yimaada doonyahooda, munaaradan ayaa ahayd halka laga hago howlgallada gurmadka degdega ah ee lagu badbaadinayo dadkaasi dhibaataysan. Sidoo kale munaaradan waxay door lafdhabar ah ka ciyaari jirtay sugidda badqabka maraakiibta rarar ee ganacsiga ee isaga kala goosha marinada caalamiga ah aaggaasi, iyadoo ay ka caawin jirtay hagidda saxda ah si looga fogaado shilalka maraakiibta dhex mara ama inay ku dhacaan meelaha biyogacmeedka ah ee khatarta ah. Burburinta dhismahana ayaa dhalisay walaac xooggan oo la xiriira badbaadada dadka rayidka ah ee badda ku tiirsan iyo qalqal ku imaan kara marinada ganacsiga badda oo aad muhiim u ah. Sawir laga soo qaaday keydadka warbaahinta oo loo adeegsaday in lagu muujiyo baaxadda iyo saameynta ay leedahay duqeyntaasi ay geysteen ciidamada Maraykanku, iyadoo dhacdadan ay igu sii darayso xisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo badbaadada marinada caalamiga ah ee badda gudaha dalkaasi Iiraana. Ugu dambeyntiina daawadayaal, tan iyo markii ugu fashilmay heshiiskii xabajoojinta ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, waxaa si rasmi u bilowday dagaal culus oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyagoona isla dhacaya duqeymo culusa. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.